Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa, saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. Waxaan rajaynayaa inaa khayr fara badan ku sugan tihiin. Ka hor intaanan casharka u gelin, waxaan qof kastaba ka codsan lahaa inuu ii duceeyo oo faatixada ii maro. Ilig baa yara xanuunaya. Hadda aan casharka duubayo kaarjabin baan ku duubayaa, kaarjabin baan liqay. Marka waxaan rajaynayaa inaad faatixada ii martaan in Ilaahay caafimaad sareecan ay siiyo. Kasoo gudub. Sidaan idiin sheegay casharkii casharkan ka horreeyey, haddii aanad soo daawan, fadlan ku noqo oo soo daawo. Waxaan sameyneynaa sidayn ku ballannay inaynu toddobaadkan inta ka hadhay aynu dhammaystirno 500 oo eray oo vocabulary ah. Inaynu dhammaystirno ayaynu doonaynaa inta toddobaadkan ka hadhay, oo maalin walba oo ka mid ah toddobaadkan waxaynu soo gelin doonaa cashar cusub, sidii qorshaheenu ahaa ama ballankeenu ahaa. Anigu ballankayga waan ka soo baxayaa, idinkana ballankiinnii waa inaad ka soo baxdaan. Ballankiini muxuu ahaa, ma taqaaniin mise waad ilowdeen? Casharka sii share gareeya. Haddii aanad kanaalka kusoo biirinna, kusoo biir, like tana ha ilaawin. Waa saddexdaas. Haye, ay kasoo gudubno. Ma caawa waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, habeenimaan imika casharka duuba. Inta badan maalintii waan iska mashquulsanahay, mar waxbaan dhigtaa, mar waxa weeyaan waa iska dee subaxina waa aniga casharka soo geliya. Markaas habeenni baan soo duubayaa. Habeen wanaagsan haddii ay adiga habeen kuu tahay, haddii ay maalin kuu tahayna maalin wanaagsan, meel kastoo aad joogtoba. Caawa waxaynu qaadan doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, ama maantaba waxaynu qaadan doonaa 20 eray oo vocabulary ah oo ka bilaabmaya xarafka F. Waad aragtaanbe, xarafka F buu ka bilaabmayaa. Haddii aan casharkeena ku soconno maanta, aan iska bilaabano. Football waa kubadda cagta. Football waa kubadda cagta. Foot waa lugta. Foot waa lugo. Foot waa lugo. Force, forces waa ciidamo. Forces waa ciidamo. Hore force baynu soo aragnay oo xoog ahayd, laakiinse imika forces waa ciidamo. Forgive waa cafin. Forgive waa cafin. Forbid waa mamnuucis. Forbid waa mamnuucis. Forget waa ilowshiyo. Forget waa ilaabis. Fight waa dagaal. Fight waa dagaal. Intaa linekaas aan akhriyey baan mar labaad soo dulmaraya toddobadaa eray. Football waa kubadda cagta. Football waa kubadda cagta. Foot waa lugaha laftarkooda, waa cagta laftarkeeda. Forces waa ciidamo. Forces waa ciidamo. Forgive waa cafin. Forgive waa cafin. Forbid waa mamnuucis. Forbid waa mamnuucis. Forget waa ilowshiyo. Forget waa ilowshiyo. Fight waa dagaal. Fight waa dagaal. Usoo gudub lineka xiga. Fat waa buurnaan. Fat waa buurnaan. Far waa fogaanshiyo. Far waa fogaanshiyo. Few waa yaraan. Few waa yaraan. Free waa bilaash. Free waa bilaash. Fee na waxa weeyaan lacagta la iska qaado qofku marka uu wax dhiganayo. Maxaa la yidhahdaa? Feegii keen baynu yidhahdaa, soo maa? Malaha erey af Soomaaliya haddii aad garanayso, qofkii garanaya erey af Soomaaliya fee ku habboon ha ii soo dhigo, commentiga iigu soo qor. Fee markaa waxay noqonaysaa adigu waa bisha iskuulka ama goobta goobaha waxbarasho layska qaado, fee baa la yidhahdaa. Flyna waa duulis. Flyna waa duulis. Haddii aan intaa isla lineka haddaan mar soo dulmaro: fat waa buurnaan. Fat waa buurnaan. Far waa fogaanshiyo. Far waa fogaanshiyo. Few waa yaraan. Few waa yaraan. Free waa bilaash. Free waa bilaash. Fee waa waxa weeyaan bisha, lacagta bisha layska qaado. Fee waa lacagta bisha layska qaado. Fly waa duulis. Fly waa duulis. Inta badan waad aragtaan, haddii aan meelaha waxyaro khalkhaldo dee isoo xasuusiya, ila bani aadan baan hayo, ma dhamaystirni, markaas isoo xasuusiya. Laakiinse inta dadaalkayga ah waxaan isku dayayaa inaan waxa weeyaan wax saxo, inaan wax saxo, inaan wax saxo aan isku dayaya. Haddii aanad nagu soo biirin, waa xilligii ugu habboonaa aad nagu soo biiri lahayd. Haddii aanad casharka like garayn, waa xilligii ugu habboonaa aad casharka like garayn lahayd. Haddii aanad share garayn, saaxiibadaa sii gaadhsiina, waa xilligii ugu fiicnaa ee aad saaxiibka la wadaagi lahayd. Maxaad sugaysaa? Waqti, there is no perfect time, now is the perfect time.
May fahanteen? Kolley dee macallimiin badan baa idinku jirto, ma fahmaysaa waxaan idin leeyahay? Aynuu gudubno casharkeena, aynu kusii soconno. Finish waa dhammayn. Finish waa dhammayn. Finance waa dhaqaale. Finance waa dhaqaale. Freedom waa xorriyad. Freedom waa xorriyad. Freeze waa qaboojin. Freeze waa qaboojin. Fall waa dhicitaan. Fall waa dhicitaan. Shaygu markuu meel ka soo dhaco, tusaale ahaan oo kale meel ka dhaco, qofku markuu meel ka dhaco, markaasaa fall la adeegsadaa. Fly waa duulis. Fly waa duulis. Ereygaasi laba jeer buu soo noqday, aad baa iga raalli ahaanaysaan, laakiinse erey baan idinku daraya: favor oo ah caawin. Favor, caawin. Oo horta aan intaas. Favorite waa waxa qofku ugu jecel yahay. Favorite: this is my friend favorite, this man is my friend favorite. Marka waa qofka waxa ugu jeceshahay, waxa weeye kuugu dhow. Haddii aan linekaas u dambeeya aan mar soo dulmaro: finish waa dhammayn, finance waa dhaqaale, freedom waa xorriyad, freeze waa qaboojin, fall waa dhicitaan, fly waa duulis, favorite na waa hee, waa waxa ugu jecel yahay. Haddaba ereygaan idinku darayaa, horta kow, commentiga koowaad baan kusoo qoraya, labo, descriptionka halka u sarreysa soo dhigaya, waana idiin sheegayaayo waa favor, waa caawin. Aanan idiin higaadiya, waa favor. Haddaba ma maqlaysaan? Waa favor, favor. Ma garatee? Ereygaasaa ku 20 dee markaa 20kii waad iga wada haysaa. Miyad aniga hayn? Waad iga haysaa baan idinku yidhi. Waxaan idinku baraarujinayaa inaad nagu soo biirtid haddii aanad weli nagu soo biirin. Waqtigii ugu habboonaa ee aad nagu soo biiri lahayd. Waxa aynu doonaynaa qorshaha bisha sideedaad aynu ku dhaqaaqayno. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa maalinta Jimcaha haddii Ilaahay ka dhigo. Muuqaalka u diyaar garooba, muuqaalka maalinta Jimcaha usoo diyaar garooba haddii Ilaahay ka dhigo. Markaas waxaynu qaadan doonaa qorshaha aynu bisha sideedaad ku socon doono haddii Ilaahay ka dhigo. Innaga waxaa laynooga baahan yahay dadaalka iyo joogtaynta. Natiijadu Ilaahay bay ku xidhan tahay, natiijada Ilaahay bayn ka sugaynaa. Laakiinse ka warran haddii aynu iskaba dayno oo waxa weeyaan aynaan waxbaba qaban, wax natiijaa maynu filaynaa? Mayde, soo maaha? Laakiinse markaynu inagu dadaalo ee waxa weeyaan la nimaadno tacabkii, dee natiijo fiican baynu filaynaa. Markaas sidaas weeyaan. Waxaan idinku baraarujinayaa in weli waxaan idinku baraarujinayaa, haddii aanad weli nagu soo biirin, waa xilligii ugu fiicnaa ee aada nagu soo biiri lahayd. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiina. Waxaan rajaynayaa inaad khayr ku sugan tihiin. Waxaan kiina aan khayr ku sugnayna Ilaahay ha ka dulqaado waxa uu ku sugan yahay, hadday culays tahay iyo haddii ay wax kale tahayba. Halkaasi ayaan ku joojinayaa, waan joojinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.